Golaha wasiirada, janaanada nala jooga, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkaa inala fadhisa, ciidamada maanta inuu suurtogeliya amnigaas inay sugaan ee xafladdan quruxda badan habsami socodkeeda qayb ka ahaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad weyn inoo ah kulligeenba, annagoo ah reer Hiiraan, in uuna dhex joogo madaxweynaheenna Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo aan ku ogeen inuu ahaa nin nabadoon ah, dulqaad badan, ummadda isku wadi karaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa marka koowaad inuu noo suurtogeliyey ayadoo aan dhiig ku daadan tabashadii jirtay in la xalliyey oo Ilaahay noo suurtogeliyey. Waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe inuu ahaa ninka diidanaa mar walbaba in tabashada aan la maquunin ee wakhtigeeda uu la sugaayey. Waxaana filayaa miraheeda maanta inaan wada haysan haddaan nahay reer Hiiraan. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa magaalada Beledweyne. Madaxweyne, maalmahan oo dhan waxaad qaabilaysa reer Hiiraan. Bulshada waa kala jab badan tahay, waa kala farxad badan tahay. Bulshadan farxadda ay kuu qabto waxaa laga yaabaa baahiyadoodii inay ilowsiiyeen, baahiyadii ay qabeen oo ay sheega lahaayeenna dib ay u dhigteen, farxaddaaday ka soo sokomariyeen. Inaysan baahi qabin ma aha. Inta laguu sheegayna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, annagana garabkaagan nahay. Mar walbaba duca ayaan kula garab taagannahay, bulshadana kula garab taagan tahay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha kusoo dhoweeyo. Waxaan ka codsanayaa
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiim Luqmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji, xildhibaanada federaalka, sanitarada Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, bulsho weynta reer Hiiraan ee hoolkan fadhisa, gabdhahooda, wiilashooda, maamulka degmada Beledweyne, saxaafadda, saraakiisha ciidamada amniga, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida la wada sheegay, maanta xafladan aan u fadhino waa soo dhoweyn loo sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Halgankii dheeraa siduu u yimid madaxweynaha wuxuu ku jiray xallin tabashooyin odayaal iyo deegaanada inta ay ka kooban tahay, dhalinyaro, haween, odayaal, intaba inuu la kulmo. Waxaan isdhahnay marka madaxweynaha waa daala markaane, bal markaan xoogaa yar ha loo dhexgeliyo bahasho, tabashada iyo calaacalka hala dhaafay, bal markaan hala dhaho madaxweyne maanta waa lagu sheekayna, waa lagaa qoslinayaa, magaaladana waa lagu soo kala barayaa. Marka farxaday noo tahay madaxweynaha inuu soo gudbay, imaaday, maanta ay u tahay maalin nasasho oo aan dhegihiisa ku dhacaynin waxaanaa naga samaysay iyo waxaanaa naga samaysay. Wixii hore tabasho meel ha ku qorto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa wixii uu ballan qaaday, dadkiisa u ballan qaaday, inuu Ilaahay kasoo aruuriyo, uu Ilaahay ka keeno. Inta uu qaban waayana asagoo iyadana raaligelin ka wado inuu keeno, waxaana waa qaban waaye, waa gaari waaye, waxaana waa gaarnay in la dhaho hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Hirshabeelle ayagana waxaa laga rabaa, dowladda waa loo sabraa, dowladda waa loo dulqaataa, dowladdu waa loo adkaystaa. Adinkana waxaan laga rabaa wax yar markay hallaabaan yaan la didine, dowladda garbaha laga istaago.